Arrin shubha ah aan shubhana la dhihi jirin, la dhihi karo khuraafa, khuraafa la dhihi karo, yacni wax sheeko xariireed ah aan macno lahayn, oo imaamkaas taariikhdiisa ku saabsanna aan wax ka sheegno. Khuraafadaas meelaha loo cuskadayna aan marka wax ka taabano annagoo soo gaabinayn. Imaamkaas waxa weye imaamka la yidhaahdo Caliy bnu Ismaaciil ibnu Isxaaq ama ibnu Abi Bishrin Alashcariyu, imaamka la yidhahdo wey, radia Allahu tacaala canhu arda. Waa masale marka waxay leedahay taariikh bay wadataa. Taariikhdeedu waxa weeyaan laba qiso baan halkan kusoo guurinaynaayo. Mid waxaa la yidhi Muxamed ibnu Kacbin Alquradi baa waxaa laga sheegay inuu yidhi amru lqadariya, qadariyada muctasilada la dhahaa, baa waxaa lagu sheegay Sayidunaa Cabdullaahi ibni Cumar agtiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: lucinat alqadariyatu calaa lisaani 70 nebiyan, 70 nebi carabkoodaa lagu lacin, oo minhum nebiyunaa uu ka mid yahay sala Allahu caleyhi wasalam. Hadday qiyaamadu marka istaagtuu yidhi, mid baa dhawaaqaya malag ah, muxuuna leeyahay isagoo dadka Ilaahay isu keeno kulli ay maqlayaan: ayna khusamaa'ullah, kuwii Ilaahay la doodi jira aaway? Fataquumu lqadariyatu baa istaagaysuu yidhi. Marka xadiidkaasoo muctasiladu si u fasireen, warkii waa iska cadyahay. Muctasiladu sibay u fasireenoo wuxuu yidhi buu yidhi Alqaadi Cabduljabaar inuu yaa umalankii muctasiliga ahaa baa wuxuu yidhi buu yidhi xadiidkanu qoladan afcaasha Ilaahay u nisbaynaysa buu tusinayaa. Sababtu waxay Ilaahay bay la doodayaan, waxay kula doodayaan buu yidhi: anagu dembigee leenahay, adaa waxaan ugu abuuray, adaa doonay, maxaa noo ciqaabaysa? Waa ayagu yidhi wax la sheegaya, anagu ilaah wax awooda maana lahayn. Laakiin xaqii saas maaha. Qof Ilaahay wax ku waajibinahayo oo leh ajar baan waajibka ugu leeyahay, qof dhahahaya sidii ii suuban inaad i waafajisid ood islaaxayga aad ii suubisid baa waajib kugu ah, qofkii dhahaya Ilaahay cid ma cafin kare hadduu qofkii dembi galay uusan isagoon toobad keenin ku dhintay in la ciqaabaa Ilaahu qasab bay kugu tahay, waa kuwa ku doodaya, waa kuwa aaraadooda. Fasirkeeda saxdaa waa sax. Qisada labaad waxa weeyaan ku saabsan tahay imaam aimada islaamka ka mid ah, imaam markaas islaamka maanta joogaa intiisa badan, intiisa badan, intiisa badan keliya maahana, intiisa aadka u badan ay aaraadiisa qabto xagga caqaa'idka miyaan leeyahay? Maya, ee aaraadii xaqa ahayd oo ah ahlu salafku ay qabeen, salafkii saalix ahaa, nabiga suuban asxaabtiisii iyo ummadii kaloo salafka aaraaday qabeen oo caqiida ka qabeen, dariiqa asagu uu ku sharxay oo ugu nusreeyey ay ummadda inteeda badnaanta badan ku sugan tahay hadda ay qabto oo dariiqiisaas ay istixsaansatay. Yani cibaarada laga cabiri kara maasaas. Imaamkaas baa waxay u ahayd masaladaanu taxawul iyo wareegitaan uu nolol uu ku sugnaa ka wareegay masaladan, nolol kalena uu wareegay. Imaamkaas waxa weye imaamka la yidhahdo Caliy bnu Ismaaciil ibnu Isxaaq ama ibnu Abi Bishrin Alashcariyu, imaamka la yidhahdo wey, radia Allahu tacaala canhu arda, oo loo nisbeeyo caqiidada ashaacirada loo nisbeeyo. Nisbadu ma ahan caqiidada awal bay jidhay, waa midii nebiga suubane salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waa midda asxaabta waa midii salafka ummada yacni waa taan soo iri qaabka asagu u sharxay u difaacay. Ileen waxa masaladiina waa masalo qaab wax loo daliishado loo abaaro loogu doodana waa qaab kale oo loo sharxo loo gudbiyo. Qaabkaasay ummaddu islaamka ah intiisa badan ku sugantahay, waana qaab xaqa. Imaamkaasa marka qisadiisu baa waxay masaladaana marka wuxuu ahaa markii horeeto nimankan muctasilada ah oo aan sheegaynu ka mid ahaa imaamkaas marka hore. Masaladaana sababtu marka aakhirkii ahayd. Markaasaan waxaan rabnaa imaamkaas sidai masaladaana qisadaana u taabatay kow inaan wax yar ka sheegno arrin shubha ah aan shubhana la dhihi jirin, la dhihi karo khuraafa, khuraafa la dhihi karo, yacni wax sheeko xariireed ah aan macno lahayn, oo imaamkaas taariikhdiisa ku saabsanna aan wax ka sheegno. Khuraafadaas meelaha loo cuskadayna aan marka wax ka taabano annagoo soo gaabinayn. Imaamkanu horta wuxuu ahaa isagoo yar baa waxaa dhintay aabihiis. Wuxuu u abtirsadaa imaamkanu Abi Muusa Alashcari buu galaa. Isagoo yar baa marka aabihiis dhintay. Ninkan marka la yidhaahdo midkan la yidhaahdo Abu Caliyin Aljubaa-iyuna la dhihi jiro oo muctasilada aimadeeda ka midka ahaabaa hooyadiis guursaday. Marka fekerkii buu qaatay, nin ninkan ku hoos koray muddo 40 sanaa buu marka fekerkaa ku jiray.
Weliba waxaa la yidhi Abu Caliyin Aljubaa'iyu shiikhiisu wuxuu ku fiicnaa xagga tasniifka, laakiin munaadarada kuma fiicnayn. Dadku sooma kala codkarsana. Isagaa marka munaadarada ku fiicnaayo, majliskiisu uu ka naa'ib yeeli jiray casharka oo munaadaradu uga naa'ib noqon jiray, oo nimanka waxaa ku dhaqmay ahaayeen aduu khayaaliyaalka isku duuna shan masala u tiira madhabka muctasilada oo ay uga duwan tahay muxuu ahay ahlu sunnaha oo meeshooda lagu sharxo. Shiikhaanu marka adugu muddadaas wuxuu ahaa reer Baqdaad buu ahaa. Muddadaa marka markuu joogay uu madhabkaa ku jiray, kadib wuxuu ku ruyooday, sababtu meesha rabtaa ka bilaabtay, nebiga suuban salawaatullahi wasalaamu. Markuu nebiga arkay buu nebiga suuban wuxuu yidhi, waxaad u gargaartaa muxuu ahaayey waxyaabaha layga wariyey aniga. Ilaa nimankaanu caqliga isticmaalayaan, caqligaas iska maaragtay cilaysan ee aan sawaab haysan, nuur aan haysan, adiladii wixii la qumanaan waayaba waa radinayaan. Waa taan ru'yada kusoo mariyay aragtida. Markaasuu nebiga suuban wuxuu yidhi, duruqda aniga layga wariyo u hili. Wuu garan waaye marka. Habeen jumcana waa ahayd, ramadaanka awalkiisana waa ahayd. Habeenkaa jumcada ma xaqiijin kara, ramadaanka tobankiisa hore ah. Arrintii marka wuu ku kurbooday, maxaa kaa maqan intaasa wax difaacaysa, duruqdii laga wariyey soodii wax ku sharxayay waa walaac. Ramadaanka tobankiisii dambe baa haddana nebiga suuban ru'yadii. Markaasuu wuxuu yidhi, arrintii aan ku amray aawa? Markaasaan kurbadii kusii badatay oo waxaan ku yidhi buu yidhi, duruqdii lagaa wariyey waa u heeliyey, saas iyo saas iyo wixii khayaaligii aaminsanayay. Markaasuu nabiga ku celiyo yidhi, wadooyinka laga wariyey u heeli. Markaasuu intuu fakaro wuxuu is yidhi, cilmu kalaamkan balaayo iska dhaaf, marka faraha ka qaad, axaadiistaada isaga mashquul, isfaraha ka qaad. Ramadaanka jumcadii tobankii u dambeysay, habeenkii 27 oo leylatulqadarka loo badiyo, buu haddana nebiga suuban ku ruyo. Markaasuu nebigu ku yiri, ku adkeeyo yiri, aaway waxaan kaala ballamay? Rasuulka Ilaahay waaba iska dhaafaan, cilmi kalaamkiiba faraha ka qaad. Saas kuma dhihine, wadooyinka layga wariyey u heli. Markaasaan iri buu yiri, rasuulka Ilaahayow, see baan yeelaa? Wadada intaasaan difaacaya, intaasaan ku socday. Markaasuu yiri, haddaanan ogeyn Ilaahay inuu ku xoojinayo waa kuu sheegi lahaa buu yiri. Habeenkiiba markaas soo baxay, arrintiibaa marka xoogaa ishkaal ka yeelatay oo meel hanuun ka socday fakarku ku socday ishkaal buu ka yeeshay. Markaasay sidaan qisa u dhacday. Sidaanu maxay tahay? Waxay nimankaanu qabaan in qofka ay ku waajib tahay sida u hagaagsan Ilaahay inuu mariyo, waajib Ilaahay bay ku tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, isaga shiikhiisa marka wax kala dhex mareen, waa ninkaas ilaa la galay odaygii yani adeerka u ahaa imaamka nimankan ahaa. Markaasuu dhowr jeer baa hala dhex maray, xoogaa qalaa kala dhex mashay, laba qof aan isku fiicnay. Maalintii dambaa waxaa odaygiibaa wuxuu qabtay majlis, majliskiibuu yimid, waana isqariyay, meel geesuu fadhiista. Duq meesha joogto wuxuu yidhi, su-aal weydii shiikha, anaa ku barhaya su-aasha. Su-aashu see tahay? Wuxuu ku yidhi, waxaa ku tidhaahdaa saddex wiil baa mid waxaan lahaa saddex wiil ku dheh buu yidhi, saddex wiil baan dhalay. Saddexdii wiil mid aad buu diin u lahaayo u khayr badnaa, midna gaalnimo iyo fisqi buu kama dambays ka taagay, midna sabi buu ahaayo ma qaangaarin, saasayna ku dhintay. Xaaladooda iga warran wiilasha, saas ku dheh. Jubbaawi wuxuu yidhi, ayaguna maxay qabaan? Qofku hadduu dembi kabiira uu ku dhinto waa cadaabka kama baxayo, ku waaraya. Markaasuu yidhi, midkii zaahidka ahaa darajaadkii jannaduu ku jiraa, kii kaafirka ahaana darakaadka naarta dabaqyaalkeeda hoosuu ku jiraa, sabigiina fa min ahli salaamati, nabadgelyada ehelkeeduu ka mid yahay, hadda cid wax u sheegan mayso. Saa markuu ku yidhi bay intuu la hadlay wixii waxaa ku tidhaahdaa, wiilkii wuxuu doonay inuu darajaadkii aado kore oo walaalkiis uu helay oo kaleeto, ma loo ogolaanayaa? Ilaahay buu weydiiye oo wuxuu yidhi, walaalkay oo kale aan darajaadkiisa rabay, maxaaniga la iisiin waay? Markaasuu yidhi, maya, Ilaahay wuxuu leeyahay darajaadka ninkaas wuxuu ku gaaray naftiisuu daaliyey, waa camal falay, cilmi buu bartay, adiguna hadda waxaa maada samay, see ku heshaa? Markaasuu yidhi, waxaa ku tidhaahdaa, duqdii buu la hadlahayaa wiilkii. Marka waa dacwoodo, wuxuu yidhi, Ilaahow, anigu dembi ma lihi, saa adiga intaanan qaan gaarin i dilay, maxaa iigu kaadin weyday? Aan markaas ninkan waaba ka ficnaan lahay, maxaa ii dishay? Jubaayi wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, waxaan ogaaday haddaad sii noolaan lahayd inaad ka dari lahayd.
Oo gaaloobi lahayd. Marka yacni ilaa waxaa waajib ah sida qofka u subani lahay inuu maryo, soo ra'yigoodii ma ahayn, naar baad waajibsan lahayd. Marka saan aan kuu yeelaa kuu naxariis badnayd. Halkaa markuu marahayo buu wuxuu yidhi, intaada xaaladdaa gaarin baan ku dilsiiya, soo maahan? Abu Xasan naagtii wuxuu marka waxaa ku tidhaahdaa kii weynaayoo gaalka ahaa baa madaxa soo qaaday oo naartii dhexdeedu intuu kasoo madax taagay buu wuxuu, Ilaahow, adaa rabbilcaalamiin ah, axkamulxaakimiin ah, arxamuraaximiin ah, saa walaalkayga yar ugu ogaatay hadduu qaangaaro inuu gaaloobi lahaa amba waa iga ogeyday, maxaa ii qaangaarsiisay? Taas ku dheh. Ilaa waa doodoodii wax waafaqsan. Markii halkii hadalkii gaaray odayga hadalkii waa ka go'ay marka Jubbaay. Markaasuu geesaa fiirsho, wuxuu u jeeday Abu Xasan oo meesha fadhiya. Markaasuu wuxuu ogaaday masaladu inay asaga xagga ka timid ee habarta aysan ka imaan. Markaasuu wuxuu yidhi biyo waswasta waswaas baad igu rid yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, laa bal cajaza ximaaru shaykhi, anigu waswaas kuma ridine, odaygu dameerku fuushanaa baa daaliibi meel yacni masaa-ishaa ku socotay baa mid qariban ahayd bi meel wax uga dalan aqoon. Shiikha marka maalmo 15 buu ka qarsoonaaday fadhigii iyo meeluhu imaan jiray, ilaa munaadarooyin buu geli jiray oo ahlu sunnuhu muxuu ahay dadka dhibuu ka mid ahaa. Markuu ka qarsoonaaday uu maalin jimcaha masaajidka yimid asagoo kitaaba soo qoray uu ku difaacayo caqiidadii xaq ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, dadka qofkaana yaqaanaana waa i yaqaanaa, qofkaana aqoonna hebel hebel baan ahay intuu isu sheegay, arrintaasaan ku sugnaa, adiladiina waa isu kay daba rogtay, kadib waxbaan meel baan u fadhiistay, wixii aan ku sugnaa waan ka siibtay, Ilaahay in la arka ayaan qabaa, qofka maaragtay shafaacadii baan aaminsanahay, yaa waxaasoo dhan iguma ogolay. Sida intuu mara uu watay iska siibay ama khamiis waa lagu sheegay baan uga siibtay buu yiri. Intuu maradii iska siibay kitaabihiina dadkii buu markaa usoo firdhiyey. Markay dadkii ahlu sunnaha ahaa kitaabihii fiiriyeen inay xaqii ay wadeen waafaqsan tahay, dariiq ilaa nin ilbax baabkaas ku ah buu ahaaye uu ku sharxayna dariiq aan la heli karin uu yahay, markaasay qaabku wax u sharaxahayay bay ku qanceen. Magacu halkaasuu marka ka raacay imaamka Ahlu Sunna in la yidhahdo. Caqiidadu waa midii uu awalba lala hortaagnaa shiikha. Marka saas ahoo imaamkaas weyn ah baa marka waxaa laga sameeyey khuraafo, maadaama khuraafada horta maxaa qasbahaya? Waxaa qasbahaya mucdamkii islaamku inuu ra'yiga ku socdaan ognahay. Sharaxaadaasaan ka wada ra'yiga waa anigii soo sheegay islaamka mucdamkiisa inuu ku socdo. Markaasaa waxaa la yidhi imaamkii Abulxasan Alashcari wuxuu ahaa saddex marxaluu lahaa. Maxaan hadda soo sheegnay laba marxalo, maruu muctasile ahaa iyo maruu Ahlu Sunna usoo wareegay. Markaasaa waxaa la saddex marxaluu lahaayoo mid waxa weeyaan waa markuu muctasiliga ahaa, war ma leh, mar dhexuu ka soo noqday muctasilanimada, laakiin niman ahlu sunno aan ahayn oo niman muctasilada la doodi jiray laakiin ah saameyn ay saameeyeen buu ku soo noqday. Nimankaas waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab, sheikha la yidhaha Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab, ibnu Kullaabna waa la iska dhahaa. Ragga jamaacadiisa oo fakarka ku socotana waxaa la yidhahdaa Alkullaabiyatu baa la yidhahdaa. Nimankaas Karaabiisi baa ka mid ahoo xerowgii Imaam Shaafici ahaa. Raggaas noocaasa buu ra'yigooda u noqday, raggaasuna ahlu sunna ma ahayn. Marxalo marka saddexaad baa kitaabuu ku alifay. Marxalo saddexaad baa jiray oo kullaabiyadii ra'yigooda uu ka soo noqday oo usoo noqday ra'yigii salafka. Ra'yiga salafka markaas waxaa laga wadaa maxay tahay? Waa waxyaabihii hadda ka hor aan kasoo hadli jirnay oo Ilaahay ama in jiha loo sheego ama makaan in loo sheego, hoogaasaa marka laga wadaa. Ra'yigaasuu usoo noqday. Saddexdaa marxalo uu marka soo maray. Sheekada saas waa sheeko jidha oo carada aada uga jidha baan ka wadaa. Sheeko marka aasaas la sheekadaasu inaysan ahayn baan rabnaa inaan masalada labaad ka dhigno. Waxaan maqlahay wadaaddo shir jooga oo xamalka isugu tegey, isagoo wadaad hadlahayoo le, war waxaan nidhi wax kale aniga iyo adinku iskuma khilaafsanin, waxaan isku khilaafsannahay keliya Shaaficiyana waa wadanahay, Ashcariyana waa wadanahay, laakiin adinku ra'yigii qadiimka ee Ashcari baad qabtaan oo laga tegay ee kii dambe anagaa qabna. Inuu laftigiisaas ah. Sheekadu maxay cuskan tahay? Waa sheekadan aan sheegayo. Saddex marxaluu soo maray, saddexdaa marxalan saas ahayd. Marxaladii u dambeysay oo uu ra'yigan u noqday la sheegahayo waa midda uu ku alifay kitaabka la yidhahdo Alibaana fi usuuli Dayaana, kitaabka uu ku alifay wey. Ra'yigaasu marka muxuu cuskan yahay saan uga salgaarno?
Koo wuxuu cuskan yahay marxaladda labaadu inuu ahaa nimanaan ahlu sunno ahayn oo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab nin la yidhaahdaa uu ka mid yahay inuu ra'yigoodii ku socday. Waa mid. Maxay kaloo cuskan tahay kitaabka Ibaana la yidhaahdo inuu markuu ra'yigaas ka noqdayna uu alifay oo aaraadiisa hore khilaafsan. Labada arrimood baa ra'yigaas aasaas u ah. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno Saciid ibnu Kulaab, Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab ahlu sunna ma aha horta mise ma ahayn? Waa mid. Soo qodobtaas ma cuskanayn, ninkaasuu ra'yigiisu ku socdaan ahlu sunna ahayn ba ilaa marxaladii labaad laga dhiga. Midda labaaduna kitaabka Ibaana la yidhaahdo dariiqii uu Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab uu ku sugnaa ma ku alifan yahay mise waaba khilaafsan yahay? Waa sida la sheegay. Labadaas arrimood marka waa inaan kasoo gaaro. Saan midda hore ugu hormarno, Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab, midna waan dib dhiganayaa waqtiga inaan u gaaran baan ka waqahaya. Maraaxisha salaasada hadda ka hor cid sheegtay ma jira, taasna waan ka hadlay. Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab marka saan uga hadalno, ilaa dantaasaa nooga xirnaatay. Kitaabkan waxa weeyaan Siyaru Aclaami Nubalaa. Waxaa kitaabkan alifay imaamkii la yaqaanay oo taariikhda caanka ku ahaa, hiqadana ku ahaa, Addahabi imaamka la yidhaahdo. Anugu midaan ka hayo Maktabatu Safaa baan ka hayaa, safxada waana juuska toddobaad, safxada 453. Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab buu marka ka hadlay, 453. Wuxuu yidhi Ibnu Kulaab: Cabdullaahi ibnu Saciid Alqadaanu Albasriyu raasulmutakalimiina bilbasrati fi zamanihi, mutakalimiinta madaxoodu ahaa. Abu Muxamedin Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab Alqadaanu saaxiibu tasaaniifi, waa shiikhii taaliifta u saaxiibka fi raddi cala almuctasilati, wa rubamaa waafaqahum, inuu marar waafaqana waa dhacday, ilaa araa laisku khilaafsan yahay mid lagu kala duwan yahay waa jira. Wuxuu yidhi Kulaab waxaa loo yidhi buu yidhi, qiila waxaa la yidhi buu yidhi, akhada canhu lkalaama Daawuud Daahiri, imaamkii Daawuud Daahiri dhihi jira asaga ka qaatay. Xaaris Almuxaasibi shiikhaa la yidhahdo waan ku tegi doonaa markaan ka hadlayno kalaamka markaan ka hadlayno Suuratu Tawba insha Allah, buu ka qaataa la yidhi. Kulaab waxaa loo yidhi waa birtaan afka godan oo wax la sure eh baa laga wadaaya. Yajuru lkhasma ilaa nafsihi bibayaanihi wa balaaqatihi, balaaqadiisa iyo codkarnimadiisuu naftiisa dadka ugu soo jiidi jiray, qasab qofka ra'yigiisu gelinaya. Wa asxaabuhum hum alkullaabiyatu, raggaas ninka asxaabtiisa kulaabiya la yidhaha. Laxiqa bacdahum, qaarkood waxaa soo gaaray Abulxasan Alashcariyu baa asxaabtiisa soo gaaray qaarkood. Wa kaana yaruddu cala aljahmiyatina wuu radin jiray. Ko markuu warkaas qalaa waxay tiri bay bacdu man laa yaclam, kuwaan wax ogeyn baa waxay yidhaahdeen, inahu ibtadaca ma ibtadacahu liyadusa diina nasaara fii millatina wa inahu ardaa ukhtahu bidalika wa hada baatil. Kuwaa yidhi buy wuxuu warkan u keenay inuu nasaarada diinkeeda diinkan ku dhex qariyo, waa war baatila bay warkaas. Warajulu ninku aqrabu lmutakalimiina, culummada cilmulkalaamka kuwa ku sugan, ila sunnati, sunnada asagaa ugu dhow buu yiri. Waa u dhow yahay, ka mid maaha soo maaha. Bal huwa intuu ka idraayay buu wuxuu yidhi maye, fii munaadiriihim, ahlu sunnaha kuwooda dooda qaabilsanaabuuba ka mid yahay buu yiri. Waa nin marka ahlu sunnaha. Ko waxaan soo qaadayaa kitaabkan. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Almilal Wanixal. Almilal Wanixal, diimaha iyo caadooyinka dadku kala leeyihiin, aaraaday kala qabaan diimaha iyo aaraada firqooyinka caqaa'idka. Waxaa alifay Shahristaani shiikhii la dhigi jiray, 548 buu geeriyooday. Imaamu Dahabi waa 774 isaga geeridiisu. Imaam Dahabi baa dambeeya, shiikhana ka horey. Midaan ka hayaa waa Mu'asasatu Risaala, safxada waaba halkaa juus kitaabka dhan, safxada 112 aan ka helno. Marka sheikhan wuxuu ka yidhi firqooyinku ka taariikhaynahayaa.
Markuu sii waday, wa ama salafu aladiina lam yatacaraduu lita'wiili walaa tahadafuu litashbiihi, tashbiihna aan aadin, ta'wiilna salafka aan aadin, fa minhum Maaliku bnu Anasin baa ka mid ahaa, wa Sufyaanu Thawriyu wa Daawuud bnu Caliyin Alasfihaaniyu baa ka mid ahaa, Daauudu Daahiri, waman taabacahum xata intaha zamaanu, ilaa waqtigii ku tegey buu, ilaa Cabdillaahi bni Saciidin Alkullaabiyi wa Abilcabaas Alqalaanisiyi walxaaris bni Asad Almuxaasibiyi iyo kalaabiisiya waa ku tegi doonaa raggaas. Wa haaulaa'i kaanuu min jumlati salafi bay ka mid ahaayeen, salafkii ka mid ahaayeen, ilaa annahum baasharuu cilma alkalaami, kalaamka cilmigiisaysa dhex galeenoo wa ayaduu caqaa'ida salafi, salafkii saalixa caqaa'idiisay xoojiyeen, bixujajin kalaamiyatin bay ka xoojiyeen, wa baraahiina usuuliyatin bay ka xoojiyeen. Wasanafa bacduhum wadarasa bacduhum xataa jaraa, waxaaba marka dambe Abuxasan Ashcari sababi doona, waa ayaga aaraadoodii doodoodii, xataa jaraa ilaa bayna Abilxasan Alashcari wa bayna ustaadihi, shiikhiisii, munaadaratun ay dhex martay fii mas'alatin min masaa'ili salaaxi walaslaxi, fatakhaasamaa, markaasay doodeenoo wanxaaza Alashcariyu, wuxuu ku biiray ilaa haadihi daa'ifa, qoladaas ku biiray Cabdullaahi bnu Saciid. Faayada maqaalatahum buu xoojiyey, bimanaahija kalaamiyatin buu ku xoojiyey, wasaara dalika madhaban liahli sunnati waljamaacati buu madhab u noqday. Marka nimankaas waa nimanka salafka caqiidadiisa difaaci jiray buu yidhi. Abulxasan Ashcarina asaguu ku biiray, oo Cabdullaahi bnu Saciid ibnu Kulaab waa nin ahlu sunnihi ka mid ah. Ko waxaan fiirinaynaa kitaabkan la yidhaahdo, warqadaanu safxadaanu waa kitaabkan la yidhahdo Lisaanu Lmiisaan, Miisaan Lictidaal baa waxaa alifay Imaamu Dahabi. Waxaa marka kitaabkaasi muxuu ahaaye gaabiyey xaafidkii Ibnu Xajar Alcasqalaani, 852da hijrada dhintay. Marka kitaabkiisa Lisaanulmiisaan la yidhahdo safxa gooniya kama rabtide, qofkii Cabdullaahi la dhaho, man ismuhu fulaan, man ismuhu fulaan buu kugu tarjumaynaya, adaa ka raadsanaya. Muxuu marka ku yiri markuu shiikha ka taariikhaynay? Cabdullaahi ibnu Saciid ibni Muxamed ibni Kulaab Alqadaan Albasriyu, axadu almutakalimiina fi ayaami Almaamuun. ذكره الخطيب ضياء الدين والد الإمام فخر الدين الرازي في كتاب غاية المرام في علم الكلام. Wuxuuna sheegay Yaxyaa ibnu Saciid Alqadaan inuu la dhashay oo kabiirulmuxadisiin kaasu ahaa, kabiirulmuxadisiin, wa annahu damara almuctasilata, inuu burburiyey buu sheegay, fii majlis ilmaamuun, meel fadhi lagu qabtay Maamuun majliskiisa. Ibnu Najaarna waa sheego, wuxuu ka soo guuriyey can Muxamed ibnu Isxaaq Annadiim, shiikhaas wuxuu ka soo guuriyey kaana min baabati alxashawiyati buu yiri. Qoladan xashawiyada la yidhaahdo, xashawiyada waa niman la ceebeeyo tashbiih sameeya, kuwaas albaabkoodu ahaabay, ganjeelkoodu ahaa, iyagu difaac u ahaabay. Imaamkaa marka fasiray walahu maca Cabaad ibni Sulaymaan munaadaraatun. Markuu warkii sii waday buu wuxuu yidhi Ibnu Xajar, waxaa Ibnu Kulaab loo yiri iyo waxyaabahaasuu sheegay. Wa qowlu Ibnu Nadiim buu yidhi, Ibnu Nadiim qowlkiisa uu yidhi inahu min alxashawiyati, yuriidu wuxuu u jeedaa man yakuunu calaa dariiqi salafi, salafka dadkii dariiqooda ku sugnaa buu ujeedaa. Xashawiye kuwaasoo ka wada waa salafkii, wuxuu kaasu duraya ninkaanu salafkii buu ka mid yahay. Muxuu uga mid ahaa? Fii tarki ta'wiili lilaayaati walaxaadiisi almutacalliqati bisifaati, ta'wiilkuu ka tegi jiray sida muctasiladuusa yeeli jiray. Wa yuqaalu lahum almufawidatu baana nimankaa la dhahaa, dadka tafwiidka sameeya. Tafwiidka waa nagii soo marnay macnihiisa saas ku jira. Wa calaa dariiqati. Marka halkan muxuu noo sheegay? Juskaas waa daba marsanaya. Muxuu halkan noogu sheegay? Inuu ninkaanu ahlu sunno yahay, salafkii dariiqiisa uu ku sugan yahay, nimankaasuna xashiwey waxay u leeyihin saas ay tahay. Waxaa ii haray marka kitaabkan. Kitaabkan waxa weeyaan waa Fatxulbaarigii, waana juska koobaad. Anigu daabacaadda aan ka hayaa Daaru Dayaan mid la yirahdan iska haystaa, qofka u kala dunaan karan, laakiin baabka laga raadinayaa muhiim ah. Kan safxadiisu waa 293, 293 weeyaan kan safxadiisu, laakiin baabka aad ka raadinaysid baa wuxuu yahay baabu maa yaquulu cinda alkhalaa, kitaab alwudu oo Bukhaariga, baabu maa yaquulu cinda alkhalaa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar markuu sharxiisa ka hadlahayay.
Wuxuu yidhi Bukhaari fii jamiici maa yuuriduhu, wax alla waxa Bukhaari soo aroorshuu yidhi oo min tafsiiri alqariib, shayga qariibkaa fasirkiisa ah, inamaa yanquluhu can ahli dalika alfanni, dadka fanniga ahlu qariibka fasira buu ka soo arooriyaa, ka Abi Cubaydata wa Nadr bni Shumayl walfaraa wagayrihi. Wa ama almabaaxithu alfiqhiyatu, masaa-isha xagga fiqhiga ku saabsan, Bukhaari markuu kitaabkiisaan ilaa kitaabkiisa Bukhaari kama haray ugu sharxa, aragtiisa ku sheega, intuu xadiidka wariyo kama dhaqaaqo. Faqaalibuhaa inteeda badanu mustamadatun lahu min ashaaficiyi buu kasoo qaataa, waa Abi Cubayd, magaciisana ma caddeeyo Bukhaarigu, laba meelood unbuu Imaam Shaafici magaciisa ku sheegaa la dhahaa, iyo ragga la midka. Wa ama almasaa'ilu alkalaamiyatu buu yidhi, masaa-isha cilmu kalaamka ku saabsan, fa akharuhaa inteeda badan oo Bukhaari wuxuu ka soo qaataa min alkaraabiisiyi, xerowga Imaam Shaafici, wabni Kullaabin wa naxwihimaa buu kasoo qaataa. Waa dadka imaam uu cuskado markuu masaa-isha caqaa'idka Imaam Bukhaari uu ka hadlahayo. Ibnu Kullaab muxuu ka tiriyey? Ragga uu cuskado buu ku tiriyey. Waa ninka noocaas marka sunnaha. Marxalada labaad baa marka halkaa marka maxaa labadii sheeko, labadii shay oo sheekada ay salka u ahayd midu maxay ahayd? Ninkaanu inuu marxalo Cabdullaahi ibni Saciid ibni Kullaab nin la yidhaahdo inuu marxaladiisa uu marxalo dhexe ku sugnaa oo ahlu sunno aan ahayn oo salafka nin khilaafsan ah, aragtidaasna uu noo soo socoto Abulxasan Ashcari inuu ka noqon doono. Soo taas sheekadii mid ma cuskanayn. Maxaa halkaa nusuusteedii noo caddaatay? Cabdullaahi ibni Saciid ibni Kullaab inuu ahaa nin ahlu sunno ah, nin munaadiriinteedii dadkii u dooda ka midka ahaa, nin muctasiladii ay ku eedeeyeen waa xashawiyo ay ka wadaan yani dariiqadii salafku ku socdaa. Ninka Imaamu Bukhaari uu kasoo guurinahayay cilmulkalaamka caqaa'idka markuu uu masaa'il ka baxsinahayo, asaga uu cuskanhayo kasoo guurinaya inuu ahaa. Taasu marka halkaas ka baxaysa. Maxaa noo soo haray? Kitaabka la yiri kitaabkii uu aakhirka alifay oo Ibaano ahaa Imaam Abulxasan Alashcari baa wuxuuna tusinayaa in uu ra'yigaas uu ka noqday oo wixii hore uu khilaafsan yahay baa marka midda dambena insha Allah ka dhigan doona. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina.